Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan idin wadaa bariis lagu karinayo digsigan. Digsigan waa digsiyada la xiro, kor idinka tusiyo, digsiyada la xiro waaye. Marka sida loo isticmaalaa rabaa inaa idinla wadaago. Waa sahlan yahay, 5 daqiiqo cuntada kariyaa. Muxuu ahaay, qofkii taqaano, qofkaan aqoonin inuu khatar ku noqdaa laga yaabaa. Furkan isagoo dabka kuu shidan lagama bixiyo. Haddaa ka bixisid, hawada kulul inta ka imaanayso wejigaaga dhan diirkay ka qaadaysaa. Markii aa istrada kuu bislaaday oo aad damisid bariiskaagii ama hilib wixii kuu saarnaay oo cabaar kan marka wuu wareeganayaa, inta uu shidan yahay saas u wareeganaya, saas u wareeganayaa. Hawada ka buuxda aad wareejinayso, maxaa yeele wuu xiraya digsigan, waa la xirayaa. Marka aad damisid, uu geedkan wareegsashada uu istaajiyo oo saas u istaago, uu aamuso, wuu qaylinayaa. Markuu aamuso, wareegan uu dhaafo, aa ka siibaysaa kan. Markaa ka siibtid, weli hawaa ka imaanayso, kululaa imaanayso, waxay yar usugaysaa. Hawada markay danto aa furaysaa. Inta ka horeysa ma furi kartid meeshaan adoon hawada ka bixinin oo geedkan uu wareeganayo. Haddaa kan isku furtid, meeshaasaa laga furaa. Haddaa furtid, waxawaaye waa ku gubanaysaa, ma la furo. Marka waxaan rabaa inaan maanta idinla wadaago sida aan u isticmaalo digsigan iyo sida uu hoosha iigu fududeeyo. Hilib oo kale haddaa ku saartid, 5 daqiiqo ku bisleeyaa. Marka qaabka u isticmaal laheedeen ayaa maanta idinla wadaagaya, haddii Ilaahay uu idmo. Markaad waxa inta igu jiro tuun afar xabo aan soo hoolay waaye, anima tumi, waa hoolaa inta badan. Basal hal xabo weyn, dijaaj hal dooro nuskeed waaye. Annaga xabad xabada usoo gadanaa, kiilo kiilo ma gadano. Marka waa nus oo digaag ah. Inta waxaa igu jiro huruud, inta waxaa igu jiro paprika, inta waxaa ku jiro xawaaji mushakal ah, waa taqaaniin asxaabta igu xiran. Filfil ku darsan rabaa. Waxaan ku darsan rabaa oo kale hel iyo qarfo iyo dhagayare ku darsan rabaa. Hadda dabkaan saareynaa saan isugu darayno ilaa arka. Marka hadda digsigan aada uma weyna, wuu weyn yahay, laakiin marka aad ku shubtid oo biyeysid, biyaha ma la rabo inay meeshaas dhaafaan, kuuskaas inay dhaafaan lama rabo. Hadduu dhaafo, asigoo kuu xiran oo dabkii saaran, uu biyihii banaanka usoo bixinaa, buf buf buf, banaanka usoo bixinaya, dabkina wuu kaa daminayaa, cuntadana way kaa halaabaysaa. Marka digsigan cunto ka badan laguma kariyo. Hadda haddii dooro aan lagu dhex karinaynin oo kale, 4 bakeeri bariis ah oo bakeeri weyn ah caadi u kariyaa. Haddii dooro lagu dhex karinayo, 2 bakeeri bara ku fiican ama 3 bakeeriya ku fiican hadduu isku karis yahay. Laakiin hadduu keligiis yahay, 4 bakeeri bariis oo bakeeriga biyaha lagu cabay ah, dhubka ah, si fiican kugu bislaynaya haddii bariis cad ah ku karsanaysid. Laakiin wuu deeqaa 4 bakeeri iyo dooro wuu isla deeqaa, laakiin ma ku bislaynayo, mana ku macaaneynayo, cuntada qashow kaaga dhigaya haddii biyihii ku jiray ay dhaafaan geedkaas kuuskaas. Hadday dhaafaan, waa inay kuuska ka hooseeyaano wax ku jiro. Marka digsigan wax yar ku fiican yahay in lagu kariyo. Marka hadda waa dabkan saaraynaa, ila socda asxaabteyda. Saliid ayaa dabka soo saartay, basashaan shiilaynaa. Marka hore tuunta hadda kuma daraayi, tuunta hore ka gubanaysa iyo dab ma xamili karto. Marka basashaan shiilaya, kadib ayaan tuunta soo darsanaya. Ila socda asxaabteyda. Haddana waxaan ku darsanaynaa tuunti, wax yar ayaan u sugay tuuntii, haddana ku shiilaynaa. Hadda waxaan kusoo darsanayaa dooradii, kusoo darayaa. Hadda waxaan ku darsanaynaa dooradii. Bismillah. Waa kusoo wada riday hadda dooradii, waa kusoo wada riday, ma qasqasaari. Waxaan ku shubaya marka hore huruud, paprika, Ooba dhammaaday. Waxaan kusoo darayaa, waa u gaabinaya marka dabka u gaabsanayna, waa gaabsaday. Hadda waxaan kusoo darayaa xawaajigii mushakalka ahay. Sug maama. Alxamdulilah, waxaan kusoo daray baharaadka mushakalka ahay. Hadda waxaan kusoo darsanayaa shishiid iyo maaji yal kurid maama. Maajiyaa lagu soo riday. Ikhlaasa ay saacidaysa maanta, maasha Allah. Oo laba xabo maaji ayay kusoo riday Ikhlaas. Waa la faraxsanya marka la isaacidayo. Hadda waxaan kusoo darsanayaa yaanshishiid. Hadda waxaan kusoo darsaday wax yar oo yaanshishiid ah aan ku darayaa, aan dhehe is ay ugu filan. Waa isku huurinayaa hadda, ma walwalaaqayay, waa isku kay huurto. Dooradan dhacaanka gudaha ka galo isoo noqosho aan asxaabteeda. Waxaa idinkii iloobi gaaray heelkii iyo qarfihii, heel iyo dhaga yare waa iska yareynayaa, iyo filfil. Wax yar oo filfil ah. Marka muhiimkan waxa waaye digsigan saan u isticmaalaya inaan idin tusiyo. Hadda waa isku daboolayaa, saan iskugu daboolaya macalisha yaanshishiidka kor saa saaran. Waa isku soo noqonayna asxaabteeda. Hadda waa daboolanayaa. Kuuskii yaraay uma baahno hadda, ma baahno. Marka la xiraayo daboolka hadda wuu furan yahay. Marka la xiraayo markaas aan kuuska yarka inta la gelin doonaa insha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah. Carafteedaan ku dhahay doorada iyo xawaajiyada aan ku daro guriga dhan is qaadatay. Wax yar biyaan taf ku siiyey. Dhacankaas tirada badan laakiin iidaa dhashay oo quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hanoo shiilmato weli waaye, hanoo soo shiilmato kadib aan biyeynaya, kadib aan muxuu ahay bariis kusoo shubaya insha Allah. Weli waa dhacaankaas ee dhashay, waa inay yareysaa oo dhammaysato waaye. Marka waa idin tusaya si kusoo baxday. Laakiin hadda maasha Allah, tabaaraka Allah, carafkaan iska arag. Xawaaji burbur aan soo tumayn gadaal aan uga soo daray. Marka ka faa'iidaysi wacan asxaabteyda. Waa kaas, maasha Allah, dooradeen way noo soo bislaatay, dhacaankeeda dhan way kursatay. Hadda waa biyeyneynaa. Heerka aan ka rabay ii gaartay, waa biyeynaya hadda. Wax yar ayaan ku darsanayaa biyaha. Soo karkaro, haddana bariiska ayaan ku shubanaynaa. Wax yar ayaa noo dhimay, ila socda asxaabta sharafta leh. Waa kaas, waa noo soo karkaray. Haddana bariiskeena ayaan ku shubanaynaa. Bismillah. Intaasoo milix ah. Markaas milix kusoo darnay, biyahana ma gaarin musmaarka, waa kasoo ujeediin. Bariiskan 2 koob u waaweyn iyo bar koobka biyaha lagu caban ka dhigtay. Waxyar kadib waa daboolayaa. Milixiisaan dhiminaa marka hore. Bismillah. Waa la soomaya, ma la dhadhami karo, waa la sooman yahay, laakiin waa u qiyaastay. Hadda daboolka ayaan soo saaray, waa xireynaa. Marka hore kana hoos u dejinayaa, waa xirayaa marka. Markaas hawada soo baxaysaa. Marka kan hadda ayaa inta la gelinayaa, si fiicanna waa inaan u dhuujiyaa. Khalaas, isku soo noqosho wacan asxaabta. Waa kaasaad geedkaas u wareeganayaa, ma laysku taabto. Markii oo iisoo bislaado oon damiyo oo istaago kadib ayaan daminayaa. Marka bariiska 5 daqiiqa la isugayaa. Isku soo noqosho wacan asxaabta. Hadda waa damiyey, wax yara u sugayaa 5 daqiiqo intuu ka dagay geedkan. Hadda waa dabka ka damiyey, laakiin lama taabanayo kan. Qofka hadda isku taabto waa la gubanaa. Intana lama furaayo, kan lama furaayo, kana ma la taabanayo. Marka kaas asaa istaagay. Markuu istaagay keligiis kadib aan furkan ka siibayaa, hawo kale kasoo baxayso. Markaas kadib aan furaya insha Allah. Hadda.
Kanaan siibayaa. 10 daqiiqa u sugay. Markaan damiyey kabacdi 10 daqiiqaan u sugay. Fadlan qofkii ku samaysto hore yaan laga furin. Hore haddii laga furo wejigaa lagu gubanayaa, waa sheegay. Kan hadda anoo kan bixinin kan ma furi kari. Marka hore kanaan bixinayaa, kaasaan ka bixinayaa. Markuu hawadaas ugu dambeysa ay dhamaystirto, ay ka dhamaato, aan furayaa. Markuu aamuso digsiga uu aakhirka taagan yahay oo shib ah, aan furayaa. Hadda kanaan ka siibeynaa, ila socda. Marka oo kaas wuu degay. Waxaa iiga halaaban qaandadii aan korsaa saaranayo, waa dabool korkiisa, wax kale ma ahan asxaabteyda. Waa kaas, uu aamusay. Okay, haddaan furi karaa. Marka hadeertaan furaynaa. Bismillah. Adoon kan ka bixin weligaa ha furin digsiga, haddii kale mashaakila ka imaanayo. Bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kasaa bariiskeeni. Hadda waa guranaynaa. Digsigan bariiska lagu karayn ani waa jeclahay. Furfur saas dhudhuub kusoo baxa oo macaan oo kaale arag ah. Hadda waa soo gurayaa. Isku soo noqosho waan asxaabteyda. Marka kaas, maasha Allah, ma tabaaraka Allah, bariiskeeni saas qurux badan kusoo baxay, asigii doorada isku kariska ahaay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin. Dijaajkeena waa kasaas kusoo baxay. Faa'iideys wacan asxaabteyda. Waxaan horta fadla marka hore haddaa igu cusubtahay subscribe isaar, video hadduu ku cajabin like isaar, asxaabtaadan u share garay. Marka waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.